Bax in inta layska soo baxo layska bannaan baxo suuragal marnaba ma noqon karto. Waxaan u dareemaynaa in waxaas gacmo kale ay ku dhex jiraan. Wax allaale iyo wixii ka yimaadana waxaa mas-uul ka ah dadkii bannaanbaxa qabtay. Bajaajleyda sideeda cabasho dadweynuhu waa cabo karaan, qaybaha kala duwan wixii markaas ay rabaan ha ka cabteen, laakiin cabashadu waxay leedahay asluub loo soo gudbiyo oo ah in xafiisyada dowladda howlahaas ku shaqa leh in ay soo aadaan una sheegaan cabashada ay qabaan intaysan bannaanbax qaban. Bannaanbaxu sideedaba waxaa ku dhex dhuumanaya dad badan oo aysan dan u ahayn nabaddu ay dhibaydo ama magaaladan maaragtay inay xasilnaato ay dhibaydo. Sidaas darteed ama ha noqdeen maaragtay kuwo nabaddiida oo shabaabka iyo waxa la midka ha noqdeen ama kuwo kaloo danleeya ha noqdeen intaba eh. Marka waxaan rabaa inaan ka digo mar kale bannaanbax in inta layska soo baxo layska bannaanbaxo suuragal marnaba ma noqon karto. Haddii annaga inta naloo yimaado cabashada aan wax ka qaban weyno, ha la bannaanbaxo, laakiin annagoo cabashadii waxba ka qaban weyn, annagoo aan naloo sheegin wixii jira, annagoo maaragtay haddii dhib ay tabanayaan gaadiidka dadka bajaajta ku shaqaysta iyo gaadiid kale intaba aysan cabashadii maaragtay aysan noo soo gudbin inay bannaanbax la iska qabto, waxaan u dareemaynaa in waxaas gacmo kale ay ku dhex jiraan. Wax allaale iyo wixii ka yimaadana waxaa mas-uul ka ah dadkii bannaanbaxa qabtay. Marka hadda shaqaan kala qaadanay oo annagana maaragta aan qaadanay, ayagana ay qaateen guddiga ay soo saarteen.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.